Maamulka SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray xiisada ka soo cusboonatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Shiin, ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan dhulka maamulka SSC Khaatumo uu kusoo duulay maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku dhibaateeyey dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Waxauu intaasi hadalkiisa ku daray in maamulka SSC Khaatumo looga baahan yahay inuu u midoobo sidii deegaanadiisa uu dib ugu soo ceshan lahaa, islamarkaana dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay si xorriyada ugu noolaan lahaayeen. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Shiine, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaa laga maarmaana inaan tilmaanno qadiyadda Ceergaabo. Ceergaabo waa qayb ka mid ah dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii ka dhacday aagga deegaanka Ceergaabo ee Daanweyne ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa fariin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. Dadka shacabka ka soo barakacay Ceerigaabo waxaa khasaba inay ku noqdaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khasaba inay calan ay leeyihiin oo Soomaaliyeed iyo mid SSC Khaatumo ay hoos harsadaan. Arrintaasi si ay ku suuroobi lahayd oo ay ku hirgeli lahayd waa mas-uuliyad wadareed inoo taalla. Waxaa hormuud ka ah oo mas-uuliyadda gaar u leh maamulka SSC Khaatumo. Waxaana laga rabaa shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii dadkaasi deegaankooda ugu noqon lahaayeen, iyagoo sharaf leh oo karaamo leh oo calan ay raalli ka yihiinna hoos harsanaya ay ku joogi lahaayeen.
Hadalkan ka soo baxay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada uu ka taagnaa xiisada colaadeed oo u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, iyagoona maamulka Somaliland ay kol hore warbaahinta usoo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Ceerigaabo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.